Nin u dhashay gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa dhowaan sameeyey arrin naxdin leh oo ah inuu si uun u guursaday haweeney isagoo aan raalli ka ahayn guurka qabsoomay. Bal qiyaas inaad qof kala tagtaan oo keliya si aad u ogaato maalinka xigta inaad si sharci ah u guursatay, inkastoo aanad xitaa ka qaybgalin xaflad guur. Tani waa waayo aragnimada yaabka leh ee uu ku kacay ninkan kasoo jeeda gobolka Texas ee dalka Mareykanka, kaas oo sheeganaya inuu guursaday gabadh uu horay u doonayay isagoon ogeyn. Ninkan 42 jirka ah oo aan aqoonsigiisa la shaacin ayaa qirtay inuu xiriir la lahaa haweeneyda la yidhaahdo Christine Mary oo ah saaxiibtiis ay in muddo ah ahaayeen kuwa uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer. Horaantii bishan, maalmo yar kadib markii ay kala tageen saaxiibtiis, ninkan 42 sano jirka ah wuxuu ka helay boorso hadiyad ay ku jiraan qaar ka mid ah alaabaha iyo sidoo kale nuqul ka mid ah shatiga guurka ee la ansixiyey oo ku taariikhaysan 13-kii Juun oo ay ku qoran yihiin magaciisa iyo magaca saaxiibtiis. Sida laga soo xigtay website-ka ka faallooda arrimaha qoyska, lamaanuhu waa inay shakhsi ahaan u soo baxaan oo ay haystaan aqoonsi sax ah si ay u helaan codsiga shatiga guurka. Laakiin kiiskan aan caadiga ahayn ayaa noqday mid aada loola fajaco maadaama uu yahay mid ku cusub gobolka Texas, islamarkaana labada dhinac uusan midkood ka warqabin guurka dhacay. Uma maleynayo in 23 sano aan weligay maqlay qof u suurta gashay inuu si uun u guursado qof aan joogin xaflad. Taliyaha boliiska ee la yidhaahdo Martin ayaa u sheegay kanaalka la yidhaahdo Fox, isagoo intaa ku daray in dhibanaha uu hadda la qabsanayo xaaladda hortaalla, balse booliisku ay wadaan baaritaano qoto dheer. Waxaa su-aalo fara badan la weydiinayaa haweeneyda la yidhaahdo Christine Mary oo iyadu markaa tallaabadan ku kacday, balse waxa ay sheegaysaa in ficilkan ay samaysay uu yahay mid iyada iyo weliba saaxiibkeed ay heshiis ku ahaayeen, balse uu isagu iska indhatirayo. Gobolka Texas ayaa arrintani ka noqotay mid aada looga hadalhayo, iyadoo dadka inta badan ay isweydiinayaan sidee arrintani ay ku dhacday.